Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu diyaargarowday shirka London lagu qabanayo 11-ka bishan aynu ku guda jirno, kaasoo ay si wada jir u wada shir guddoomin doonaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo xogyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa inay kasoo qeybgeli doonaan wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Isagoona wasiirku tilmaamay in shirkan lagaga wada hadli doono arrimo ay ka midka yihiin siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo gurmudka abaaraha ka jira dalkaasi. Injineer Yariisow ayaa waxa uu tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya in muddo ku howlaneed sidii shirkan uu noqon lahaa mid midho dhala, iyadoona guddidii loo saaray ay si joogta loo wada kulmeen buu yidhi saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin saaxiibo laha dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshayaasha amniga iyo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo tayeyn lahaa si ay mustaqbalka dhow buu yidhi ay dalka ugala wareegi lahayn ciidamada AMISOM. Wasiirku waxa uu tilmaamay sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshaha maamulka iyo maareynta maaliyadeed ee beesha caalamku siin karto kalsoonida buuxda iyo sidii qorshayaasha u diyaargarowga nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka ee 4ta sane ee madaxweyne Farmaajo uu talada dalkaasi uu hayo lagu hirgelin doono doorasho xor iyo xalaala. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay taageeraan shirkani, maadaama buu yidhi uu noqon karo shir ka duwan kuwii hore ee dowladda federaalka ay la tegaysay ayna nagu taageeri doonto buu yidhi. Shirkana uu noqon doono mid Soomaaliya hogaamiso, qorshayaashaas ay wadatana ay beesha caalamka ay ka codsanayso inay ku taxgeliyaan oo ay ku taageeraan.